Haddii aad ka soo jawaabtaan su'aalaha, qof kasta oo su'aashaas ka soo jawaabta ama su'aalahaas ka soo jawaabto, waxaan siinayaa lacag $1000 ah iyo kitaab Qur'aan ah iyo telefoon iPhone ah. Waa meeqo? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan siinayaa lacag $1000 ah, telefoon iPhone ah oo 12 ah, nooca ugu dambeeye ah, iyo waxaan siinayaa kitaab Qur'aan kariim ah ayaan siinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yakhliik. Ma ka jawaabi kartaa? Wax dhib kuguma aha, problem kuguma aha. Ma ka soo jawaabi kartaa su'aalahan? Haa iyo maya. Su'aasha maanta waa su'aalo. Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa hal aan wax labeeyaa jirin. Maskaxda ka shaqaysii. Waxaad sheegtaa hal aan wax labeeyaa jirin. Labo, labo Qur-aanka lagu sheegay waa labo. Qur-aanka lagu sheegay qiyaastaada ma ah. Wax saddexeeyaa ma jiraan. Labo wax saddexeeyaa aan jirin. Saddex wax afareeya aysan jirin. Afar wax shaneeya aysan jirin. Shan wax lixeeya aysan jirin. Lix wax toddobeeya aysan jirin. Toddobo wax siyeeda siyeed wax siyeed ka dhigaah aysan jirin ama wax siyeedaya. Sideed wax sagaaleeya aysan jirin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoor nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka mara naxariis Islaam, waa naaqudyo cida aanu nixin, waa naadilyiin waxba aan nacayn, nafgo'aysa oo naxash saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, nafgo'aysa oo naxash saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa aniga toddobaadyadan waday aqoon kororsiga la xiriira su'aalo iyo jawaabo ku saabsan kuwa maadiga iyo kuwa diiniga labadaba. Marka su'aashii aan idin weydiiyey toddobaadkii hore waxaa ugu muhiimsanaa su'aal dhahaysa: sheeg geed weyn oo ay ka baxaan 12 laamood, oo laan kasta ay ka baxdo 30 caleemood, caleen kastana ay ka baxdo shan ubax, oo saddex maalintii ay bidhaamaan oo dayaxa ay la shaqeeyaan, labana habeenkii gudcurku iftiinkooda iyo nuurkooda dunidu ay shaafisay. Waxaa loola jeedaa oo jawaabtu ay tahay geedka weyn waa sanad. Sanad weeye geedka weyn. Geedka weyn sanadka weeye. 12-ka laamood ee ka baxana waa 12-ka bilood. 30-ka caleemoodna waa 30-ka maalmood ee bisha. Shanta ubax ee caleen kasta ka baxdana waa shan salaadood. Saddexda dayaxa la shaqaysa ee maalintii dharaarta iftiinta ama bidhaanta waxa weeye waa salaadaha duhurka iyo casirka iyo maqribka. Labada gudcurka nuurka daa'inta ee dunida shaafisana waxaa weeye waa salaadaha subaxa iyo cishaaga. Laakiin su'aasha maanta waa su'aalo. Su'aasha maanta waa su'aalo. Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa hal aan wax labeeyaa jirin. Maskaxda ka shaqaysii. Waxaad sheegtaa hal aan wax labeeyaa jirin. Labo, labo Qur-aanka lagu sheegay waa labo. Qur-aanka lagu sheegay qiyaastaada ma ah. Wax saddexeeyaa ma jiraan.
Labo, wax saddexeeyaa aan jirin. Saddex, wax afareeya aysan jirin. Afar, wax shaneeya aysan jirin. Shan, wax lixeeya aysan jirin. Lix, wax toddobeeya aysan jirin. Toddobo, wax siyeed ka dhigaah aysan jirin ama wax siyeedaya. Sideed, wax sagaaleeya aysan jirin. Sagaal, wax tobaneeya aysan jirin. 10, wax 11eeya aysan jirin. 11, wax 12eeya aysan jirin. 12, wax 13eeya aysan jirin. 13, wax 14eeya aysan jirin. 14, wax 15eeya aysan jirin. 15, wax 16eeya aysan jirin. Halkaasaan ku ekaynaya. Intaas idin sheegaynaya waa wax cad oo diintu ku cad weeye, kitaabada ku cad weeye. Wax ka sheekaynaya, maskaxda ka soo shaqeeya, soo dhalaaliya, dhakada soo dhalaaliya, hal xiraalahaas ka soo jawaaba, hal xiraalahaas ka soo jawaaba oo xabad xabad u sheega. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayn gayiga, nacas iyo doqmey ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoor nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka mara naxariis islaam, waa naaqudyo cida aanu nixin, waa naadilyiin waxba aan nacayn, naf go'aysa oo naxash saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, naf go'aysa oo naxash saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Haddii aad ka soo jawaabtaan su'aalaha, qof kasta oo su'aashaas ka soo jawaabta ama su'aalahaas ka soo jawaabto, waxaan siinayaa lacag $1000 ah iyo kitaab qur'aan ah iyo telefoon iPhone ah. Waa meeqo? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan siinayaa lacag $1000 ah, telefoon iPhone ah oo 12 ah, nooca ugu dambeeye ah, iyo waxaan siinayaa kitaab Qur'aan kariim ah ayaan siinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah yakhliik. Ma ka jawaabi kartaa? Wax dhib kuguma aha, problem kuguma aha. Ma ka soo jawaabi kartaa su'aalahan? Haa iyo maya. Raggii biig baa bedelay, labaalaa baashi dilay, butaacadiyo weerarkiyo, butaacadiyo weerarkiyo iyo kaa biixida ka jabay, butaacada weerarkiiyo kaa biixida ka jabay. Balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Raanidii boqorradiina afaraa peer ka jira. Balaayoy waa la yaab. Dhibkaa Banaadir ka jira. Balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab, balaayoy waa la yaab. Dahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha umuruxdana ciyaarsiiso. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono, inta aynu dib dambe ugu kulmi doono barnaamijka Aqoon Kororsi oo aan kaga dhigay taxane joogto ah, aana ku bixinayo abaalmarino, waxaan leeyahay ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoonka naxingayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Lacagta seed ku helaysaa baa isweydiinaysaa. Lacagta ku helaysaa ku sheegayaa. Commentiska ayaa waxaan fiirinayaa qofka ugu soo hor sheega. Laakiin waxaan u malaynayaa 15 su'aalood oo diiniya inay kugu adkaan doonto inaad si saxa u wada sheegto. Googleka ka baaro, kitaabada ka fiirso, fursad baan ku sii, maalmo qaado, laakiin wax saxa oona hal qalada ku jirin hoos ku qor. Atacliimu tacalima, dadka waxbar amaha lagaa barto. Ujeedka taa weeye, waa dhiirigelin in dhalinyaro TikToka iyo Snapchatka lagu baabi'iyey ee habeen maalin ka niikinaya ay xagga tacliinta maadiga iyo tan diiniga ay aadaan Oo kala faa'iidaysi aynu ku darno xuurtada iyo qayldhaanteenna ku salaysan siyaasadda iyo qabyaaladda, inaynu ku darno inaan dadkana wax loo faa'iideeyo oo las dhiirigeliyo. Dhiirigelin wey waxaan ka hadlayo, waa dhiirigelin. Ma ila qabtaa fikirkaas? Haddaa ila qabta yes, haa, ha biqlayso group ku soo qor hoos. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qol nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayn gayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey, yaanyada ayagaa gadaayo, malabkii ayagaa gadaayo, biyihii ayagaa gadaayo, qabuurihii qofka lagu duugaa lacagay ka rabaan ayagaa samaystay. Ee Ilaahay kuma samadiiday, korontadii waa ayaga. Ee Ilaahay kuma samadiiday, bangiga waa ayaga, xawaaladii waa ayaga, isgaarsiintii waa ayaga, caanihii geela waa ayaga, loodii waa ayaga, ariga ayagaa gadaaya haddii hilib loo baahdo, kalluunkii meelay u furteen, biyihii la cabaaya ayagaa waxay sokokolladii sharaabka iyaga wey, sokorta ayagaa keenaa, bariiska ayaga keenaa, burka ayaga keenaa, alwaaxi, fiiladii, wixii dhaqaaqaba, wax kastaba anay ugu fiican yihiin, wax kastaba anay ugu fiican yihiin. War dadka kugu hoos nool hoos u fiiri, war qofka kaa liita fiiri. Dhul baa aragtay aadan lahayn, dhulkaanu igu fiican yahay aniga wargaclo aan igu fiican yahay, dhulkan iisoo qabo. Or waxaan yaa kuu baneeyey sheeqow? Waa la ii fadwooday, Caliwajiisaa ii fadwooday, Caliwajiisa wuxuu ii fadwooday inaa iska qaadan kara. Caliwajiis isaga moog tahay qolo walba u fadwooday. Ayaa hore wuxuu yidhi qolooyinka waxaa u tegay dastuurka u tegey, waa u fadwooday. Wuxuu yidhi kitaabka looma soo dejinin in ummad iyo dowlado lagu maamulo, maxaa kale loo soo dejiyey? Qofka sinada ku kaca, qofka waxada, wax walba waxay ku cad yihiin oo loo soo dejiyey xukunkiisa. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah loo soo dejiyey. Waa iska fadwoonaya. Waxaa dhahaysaa Calijiista u tagto, "Calijiisow, waxaan rabaa inaan shan naag guursado ama lix." Waa kuu fadwoona, waa lagu baneeyey. Waa u tegaysaa, waxaa leedahay, "Sheekow, waxaan rabaa naagtay, anoo naagtay, anoo nin qabo inaan nin kala guursado, maxaa yeelay xalay ninka waa kuu baahana intaa idhi oo uu yidhi waa xanuunsana." Waa kuu fadwooday, waa guursan kartaa nin kale. Hadduu xalay oo kaa xanuunsaday, waa kuu fadwooday. Ninkaasi fadwo ma dhibto. Ninkaasi waxa weeye pay as you go, waa u dhiibe, haddaa siisa wixiisa waa ku fadwoonaa. Ciyaalka xaafadda waay. Daar Calis wuxuu leeyahay ha biqlayso.